Xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya ayaa maanta oo Arbaca shaaciyey in shaqadii laga eriyey tababarihii xulka kubadda cagta ee Soomaaliya xilli 20-ka bishani Juun Soomaaliya isku diyaarinayso ka qaybgalka tartanka FIFA Carab Cup oo lagu wado in lagu qabto dalka Qatar. Macalinkani shaqada laga eriyey oo kasoo jeeda dalka Morocco ayaa dhowaan heshiis u saxiixay xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya si uu u laliyo hoggaanka xulka qaranka ee Soomaaliya. Laakiin sababta shaqada looga eriyey ayaa la sheegay in loo cuskaday kadib markii anshax xumo uu ku kacay, sida ay sheegeen. Shaqa joojintani lagu sameeyey macalinkani kasoo jeeda dalka Morocco ayaa imaanaysa kadib markii maalmihii u dambeeyey cadaadis xoogan uu saarnaa, islamarkaasina kulankiisii ugu dambeeyey uu guuldaro kala kulmay xulka dalka Jabuuti kulan saaxiibtinimo ah uu kula ciyaaray dalka Jabuuti. Xulka dalka Ruushiya ayaa galabta guushiisii ugu horreeyey ka gaaray kulankii xulka dalka Finland tartanka koobka qaramada Yurub, kadib kulan ka dhacay garoonka kubadda cagta ee Sandberg ee dalka Ruushka. Goolka guusha ee xulka dalka Ruushiya waxaa u dhaliyey xidiga Alexi ka hor intaana xilliga nasashada la gaarin.
Kasayev sends it in. Juba. Miranchuk. Oh, it's beautiful.
Ruushiya ayaa intii ciyaarta ay socotay siddeed jeer oo ka mid ah waxay ku dhowaatay goolka xulka dalka Finland, laakiin isku dayo badan oo ay dalka Finland ay sameeyeen ayaysan u suuragelin, inkastoo gool bilowga ciyaarta ay la yimaadeen uu garsooraha ciyaarta ka diiday. Waxaana Ruushiya guushaasi ay gaartay uga dhigneyd mid muhiim ah, maadaama kulankan kii ka horreeyey ee guuldaro kala kulantay xulka dalka Beljim oo ay ku wada jiraan hormada labaad ee koobkan qaramada Yurub. Xulka kubadda cagta ee dalka Faransiiska ayaa habeenkii xalay ahaa guul ka gaaray xulka dalka Germany ciyaar xiise laheyd oo ka dhacday garoonka kooxda Bayern Munich ee dalka Jarmalka. Goolka qura ee dalka Faransiiska ay guushaasi ku raacday waxa uu ahaa gool uu iska dhaliyey difaaca xulka dalka Jarmalka, Mats Hummels.
And here comes Hernandez in towards Mbappe, and it ends up in the back of Germany's net. Hummels looks to the sky in frustration. France have the early lead in Munich.
Dalka Faransa ayaa laga diiday laba gool oo kale oo ay qaybtii dambe ciyaarta ay keeneen, iyadoo goolashaasina ay ka yimaadeen xidigaha Mbappe iyo xidiga kale ee Karim Benzema. Xidiga Paul Pogba ee reer Faransa ayaa noqday xidiga garoonka, waxauna noqday ciyaaryahankii ugu baasaska badnaa intii ciyaartay socotay. Xulka dalka Bortuqiiska ayaa isna guul muhiima ka gaaray kulankii ay la ciyaareen xulka dalka Hungary. Cristiano Ronaldo ayaa xulkiisa Burtuqal ku hogaamiyey guushani adag oo xulka Hungary ay ka gaareen, inkastoo labada kooxoodba ay soo bandhigeen qaab ciyaareed soo jiidatay kumanaanka kun ee taageerayaasha. Kulankani adag ee labada xul dhex maray ayaa xulka Burtuqal waxaa u suura gashay 10-kii daqiiqa u dambeeyay inay guusha ay gaaraan. Goolasha saddexda ah oo ay ku badeeyeen Burtuqal waxaa laba ka mid ah u dhaliyey ciyaaryahanka Cristiano Ronaldo, iyadoo mid ka mid a goolashaasina uu ahaa goolkulaad.
Nobody has scored more goals in the competition than Ronaldo, and nobody has scored more goals in the finals than Cristiano Ronaldo. Another record for Cristiano Ronaldo.
Xulka Burtuqal oo ah xulka difaacanaya koobkani qaramada Yurub ayaa waxa ay hormadani F ku wada jiraan dalalka Hungary, Germany iyo Faransiiska, waxaana guushaas u ahayd fursad muhiim ah, maadaama kulankan ka xiga uu xulka Burtuqal la ciyaari doono 19-ka bishani Juun xulka dalka Jarmalka.